Fikir ku bixisa oo ugu muhiimsan yahay Fadiilatu Sheekh Dalmar. Dadka had iyo jeer kala socda sida tooska ah ee halkan noogu yimaada iyo dadka daafaha dunida naga dhegeysta tifiyada baahiya, aad iyo aad baan intaba ugu mahadnaqaynaa. Howlwadeennada xarunta ee wakhtiga ku bixiya iyaguna si gaara inay u duubaan ay hadhow baahiyaan, aad baan u salaaminaa. Sidii dhaqanka inoo ahayd, waa barnaamijkeennii diiniga ahaa iyo waaqica inaynu isku xidhno. Waxaa Fadiilatu Sheekh uu inoo soo diyaariyey deegaanka iyo aragtida Islaamka, oo runtii mowduuc aad iyo aad aynu u arkayno inuu muhiim yahay maanta dunida, si gaarana dunideennan ay ku sheegaan dunida saddexaad, sida iyadu inoola baxeen, innagu laakiin ma aaminsanin. Marka Islaamkuna runtii waxaynu isla garannay oo 10,000 oo jeer aynu ku celinay inuu yahay diin Ilaahay ugu talagalay inay xilli kasta iyo goob kasta ku habboon tahay. Wax kasta oo cilmi baadhisa oo ay soo gudbiyaan in ay yihiin mushtaq ama wax aynu inagu hore diinta Islaamka ugu haynay, laakiin iyagu ay hadda fahmeen. Waxaa kale oo barnaamijka runtii inala joogi doona dadkii iyaguna runtii Somaliland ka soo qayb qaatay, dhallinyaradii ka soo qayb qaadatay inay deegaanka wax ka bedelaan, oo iyaguna hadhow aynu kelmad siin doono, iyo idinkoo qayb ka ah fikirkiina iyo wixii su'aala ah, saasaynu u qaybsan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan si toosa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa, sadaqa Allahu alcadiim. Sheekh Dalmar, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
بارك الله فيك مهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. إلهي baa mahadlay، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد النبي الأمي. Arrintan aynu ka hadlayno caawa ee ah deegaanka, ama waxaan Carabiga la wado albii'a, bii'adda, afkeena way soo gasho bii'addana waynu dhahnaa, ama dadka luqooyinka kale Ingiriiska iyo dee dheegta ay yidhahdaan environment, intuba waa isla mid, waa deegaanka. Inta markaa aanan u gelin aragtida diinal islaamka iyo waxa uu deegaanka ka qabo iyo siduu arko, arrin xagga luqada afka ah inaan yaro taabto ayaan ay ila noqotay, oo ereygan aynu caawa ka hadlayno deegaan waxa aad moodaa erey baxsaday oo deegaan la yidhaahdo ayaa inta badan dadku isticmaala. Deegaanka, deegaanka hala dhowro, deegaanku waa sidaa. Deegaan iyo degaan baa kala jira. Marka deegaanku waa kaa bii'adda aynu u naqaano. Deegaan hadday timaadona weliba labood maaha, waa dhadig. Deegaanta ninkii heesay waatuu lahaa deegaanta oo baxdiyo daruur gubaataho. Deegaan haddaad maqasho waxa weeye waa cosob iyo dhul barwaaqo ah iyo waxa ka soo baxa baa la dhahdaa deegaanta. Wax deegaanka la dhahdaa ma jira, deegaanka ayaa jira. Deegaan oo degmo iyo waa la degay iyo waa la degan yahay ka imanaya. Marka masalada xarka luqada ahi waxa aan rajaynayaa inay sidaa u kala caddaatay. Haddaynu marka usoo dhaadhacno, usoo gondodegno mawduuca ah deegaanka, bii'ada iyo aragtida diin alislaamku siday isku yihiin, waxaa innaga inoo degaan ah dhulkan Ilaahay nagu abuuray, alard, oo iyaduna Ilaahay ugu talagalay si loogu noolaado wixii noloshaasi ay dugsan lahayd ama ku hana qaadi lahayd. Way ka mid yihiin biyaha, hawada, dhirta iyo xoolaha ama xayawaanaadka. Intaasiba waxay ka mid yihiin deegaanka. Degaankii oo markaa qayb ah noole iyo qayb aan ahayn noole.
Inta aynu sheegnay intii noolha ahayd, laakiin degaanku intaa keliya kuma koobna. Qaybo kale oo aan ahayn nololi ka muuqan laakiin muhiima ay ka mid yihiin dhadhaabaha iyo dhagxaanta, ay ka mid yihiin macdanaha iyo waxyaabaha la xidhiidha. Labaduba kaa noloshu ka muuqato ee sumaddiisu ay tahay inuu nool yahay, ee dhir iyo xoolo iyo bini aadamba leh, waxoo dhammiba marka laga yimaado ibni aadamka inta ka soo hadha, hadday nool yihiin iyo hadday yihiin kuwa aynu sheegnay aan noloshu ka muuqan laakiin muhiimka ah, oo iyagoo qudhoodu si gooniya u uumanoo Ilaahay xidhiidh la leh. Ya wain min shayin fi lardi walaa fi samaa ilaa yusabixu bixamdih. Wax kasta oo dusheenna samaawaadka iyo dhulka ah, shay waliba ama nolol ha ka muuqato ama yaanay ka muuqanne, tasbiixda Ilaahay iyo weynayntiisa iyo ammaantiisa ayuu ku jiraa. Waxay sheegayeen niman saynisyahanna ahi xagga Maraykanka in dhagxaanta dhadhaabaha laga maqli karo sawd dhegta caadiga aanay maqlayn, laakiin qalab gaara marka lagu eego codad ama dhawaaqyo ayaa dhagaxa laftiisa ka baxaya. Wuxuu yahay iyagu garan maayaan, laakiin innaga waa inoo caddahay dhagaxaasi yusabbix bixamdi rabbi, tasbiixda Ilaahay iyo ammaantiisa iyo weynayntiisa ayuu ku soconaya. Laakiin inta insaanka ka soo hadha ee dhulkan ku uumani waxa weeye waxay u sakhiran yihiin, waxaa loo adeejiyey, waxaa midiidin Ilaahay uga dhigay alinsaan, ibni aadamka. Ibni aadamka maxaa loogu sakhiray? In uu ka faa'iidaysto nolosha, uga faa'iideeyo, kuna cibro qaato, ujeeddaduna ay noqoto in la meel mariyo, ay sugnaato ujeedda weynta, alghaayat alkubraa ee Ilaahay u abuuray jinka iyo insiga, oo ah inay Ilaahay caabudaan, sharcigiisana ku dhaqmaan, oo adduunyadan inta ay jirto lagu wado sharciga Ilaahay. Ujeeddadu waa taa. Ma la gaadhay, ma lagu socday, ma la aqoonsaday, ma laga leexday, waa baab kale oo dee gaale iyo mu'miniin baaba loo kala baxay. Ilaah baana la xisaabtamaya, laakiin insaanka waa loo muujiyey, waana loo sakhiray. Yacni waxyaabaad la yaabaysa waxaa ka mid ah kaa yacni alla diidka ah ama sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay la dagaalamaya ama dafiraya oo laxuba ma jiraan ama odhanaya aakhiro laysoo saari maayo, aidaa kunna turaaban wacidaaman innaa lamabcuuhuun, ma intaanu noqonno ciid, lafa iyo ciid noqonno burburtay baana la soo saaraya. Ka sidaa leh goor iyo ayaan, hadh iyo habeen, nicmadii Ilaahay buu sidaa u dhamaya, hawadan uu qaadanayo, biyahan uu cabbayo, cuntadan uu cunayo, waxaasoo dhammi waxa ay waa deeq Ilaahay bixiyey, laakiin aanu aqoonsanayn, xisaabteedu maalin u dambaysa. Waxaa markaa ina meesha imanaysa marka la idhahdo degaanka iyo dhulka, mas'alat alkhilaafa walistikhlaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibni aadamka inuu u doortay inuu isagu maqadin ka noqdo adduunyadatan, isagoo Ilaahay ka wakiil ah, oo Ilaahayna faray sidaan ku idhi u noolow, sharcigayga fuli oo ku dhaq adduunyada. In lagu dhaqayo in lagu socday waa baab kale. Marka waxaa Ilaahay u sahlay oo u oggolaaday ibni aadamka In uu isticmaalo oo ka faa'iidaysto deegaanka waa bii'adda, waxaa environmentka la yidhahdo, si uu u noolaado. Noloshiisii baa ku xidhan in uu deegaanka ka faa'iidaysto, ku noolaado, la noolaado, laakiin aanu gaadhsiin arrinta ka faa'iidaysiga, yacni inuu dhuuxa dhuux miirad halka ugu dambaysa aanu gaadhsiin wixii ballaasan. Taa dee isagay u xun tahay marka dambe, waana ta in badan dhacda oo intay wax walba baabi'iyaan hadhowna yani bini aadamkii u qaylinayuu leeyahay dunidii cuntadii baa ku yaraanayso oo roobabkii baa yaraanayo oo kana ka dhacayso oo tani halkani ka imanayso. Waxaa markaa muhiima waxaa la dhahdaa aldabiica, nature, oo ah isu soo guurintii iyo isururintii wixii Ilaahay abuuray oo dhan, ibni aadamku inuu lana shaqeeyo kuna shaqeeyo, laakiin aanu lid ku noqon oo aanu geysan wax dhibaato u keeni kara. Waxaa markaa jiraysa ilaalintii iyo daryeelkii albii'a ama deegaanka iyo cilaaqadda islaamku xidhiidhka uu la leeyahay ilaalintaas. Waxaa inoo bayaaminaya oo ay ku cad yihiin Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deegaanka ama bii'adu lafteedu sida Alla u abuuray, marka aan yani gacmo bini aadan iyo arrimo kale loola tegin, waxaa astaan iyo sumadu ah hufnaan iyo nadaafad iyo wanaag dhalan ah oo Ilaahay ku abuuray. Waxaana Qur'aanka kariimka inoo sheegay oo inoo caddeeyey deegaankaas ama bii'addaas oo bad iyo berriba leh, haddii dhibaato ay la soo dariistay ama fasaad iyo xumaani ay soo galeen, inay yihiin wax ka dhashay waxa ibni aadamku uu geysanayo ee samaynayo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ku yidhi: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Fasaad ama xumaan iyo in tayadii ay isdhinto oo liidato oo bad iyo berriba lagu arkay oo ka daahiray ka muuqday, waxaa u sababa maa kasabat aydi nnaas, ibni aadamku waxa uu gacmahiisa iyo awooddiisa ku kasbay oo ku sameeyey ayaa sababaya in fasaadkaas ama xumaantaasi ay ku timaado degaankii. Taasaa keenaysa in markaas cawaaqib xumada iyo cidhib xumada ka dhalata fasaadka iyo xumaanta ibni aadamku u geystay ee degaankii Alla u abuuray, in cidhib xumadeeda in ka mid ah Ilaahay dhadhansiinayo, lacallahum yarjicuun, bal inay ka noqdaan oo wanaagga u soo noqdaan. Edbin iyo baraarujin bay u tahay. Waxaa markaas halkaa ka caddaanaya iyana sideedaba ibni aadamku raadadaynta iyo dhibaatada uu u geysanayo deegaanka in wax gacmaha bini aadanka iyo awooddooda ka yimi inuu yahay, laakiin cidhib xumada iyo dhibaatadu waxa ay geysteen ayay ku dambaynayso. Waxyaabaha laynoo diiday ee laynaga nahiyey xagga islaamka waxaa ka mid ah al-israaf, wax walba xadka aada uga baahan tahay in la dhaafsiiyo, oo ah khayraadkii Ilaahay uu ku abuuray dhulka uu Rabbi ugu talagalay ibni aadamka iyo inta kale ee noolaha ee ku nool in loo wada aayo oo la shafeecsado oo laga faa'iidaysto.
Ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, ilaa maalinta qiyaame la gaadhayo, Ilaahay dee dhulka iyo samaawaadkaba uu u talinayo. Intaa Rabbi wuxuu ugu talagalay wax deeqa oo ku filan oo si wanaagsan looga wada faa'iidaysto haddii si wanaagsan loo dhaqmo. Waxaa marka iminka aad maqlaysaa yani xaddhaaf wax walba lagu sameeyey. Intaa jaraa'idka overfishing, overgrazing, daaqii baa yani lagu xadgudbayaa, talada dhaaf la dhaafinaya intii loo baahnaa, kalluumaysiga intii loo baahnaa. Waxaa looga baahanya waxa weeye in lagu noolaado iyo wixii dheeraadee kaa soo hadhoo inta aan haysan loo iibgeeyo, laakiin in la wado la wado la wado uun oo dabeedna meel walba laga rido oo macaashuun la doono, aakhirkana markaa uu isjabiyey isagii, baddii iyo kalluunkii iyo wuxuu dhamana ay fasaadaan. Overgrazing yani marka matalan waa tan imika matalan marka dhulka la kala seereeyo oo daaqiddaa iyo dhirjariddaa aan xadka lahayn laga daayo, dib baa dhulkii usoo noolaanaya. Dhowr meeloodoo iminka seere ah oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhulkaasoo u dhexeeya oo seerayaasha iminka la soo celiyey, waad yaabaysa, waa lagu soo doogay, xoolo badan baa yacni ku baxsaday oo haddaan seerayaashaasi jirin loo kala xadaynaya laga yaabo inay tegi lahaayeen. Marka Qur'aanka kariimka ahi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu salaam labaduba waa inaga nahiyeen, waa inoo diideen israafkaas xaddhaafka ah ee qofku uu qaadanayo ama isticmaalayo wax ka badan intii uu baahnaa, ama mujtamacu uu isticmaalayo, soo saarayo, qaadanayo wax ka badan intii loo baahnaa. Taa weeye ta keenaysa had iyo jeer dhibaatada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo diiday, wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Wixii Ilaahay inoogu talagalay nolosha, in wax la cuno lagama maarmo, in wax la cabo lagama maarmo, laakiin waxa weeye waxna cuna waxna caba, laakiin ha tala dhaafina, xadka ha dhaafina. Xadkaa la dhaafayaa waa naqaanaa waxa uu keeno. Cuntada haddii laisku guro uun, dee inta xanuun ee ka dhasha waa loogyahay. Nidaamkii xitaa caadiga ahaa maanta haddii waslad hiliba iyo in beriis lagu soo dhigo oo intaa aad ka qaadi karto aad ka qaado, laakiin haddaad sixni dhan dam ka siiso oo maalin laabada ka maalin dambe waa adoo yaallo oo laleeyahay calooshii baa kan iyo sida noqotay iyo calool qushqush iyo wamaa ilaa daalik. Israafku markaa xagga cuntada oo keliya maaha iyo cabidda, qaabka loo nool yahay ee nolosha ayaa isna soo gelaya. Waxaynu ognahay maalan Ilaahay inuu inoo baneeyey subxaana wa tacaala marka la baahdo aada u baahato inaad wax ugaadhsan karto. Waa nafle isagaba Ilaahay baa wareeyay waxaanaad ugaadhsanayso. Adhigan aynu dhaqanayne, qalanayne ee dee ma garanaysaa aynu cunayno hilibkiisa iyo geela iyo wixii la mid ah, waa nafle Ilaahay abuuray oo Ilaahay uu abuuray ujeedooyin iyo ghaayaad uu isagu ogyahay, innagana inoo cad. Waxaa laynoo baneeyey markaa haddaynu ibni aadan nahay, marka naftu ina qabato ama yani baahi inoo qabato, noolaha kale ee inta Ilaahay xalaaleeyey in aynu yani ugaadhsanno, laakiin ugaadhsiga dulmiga ah ee ka badan intii ibni aadan u baahnaa ma bannaana, ma wanaagsana. Wuxuuna keenayaa dhibaatooyin markii hore aan loo sii fiirsan Ama meeshaba laga eegin. Dhulka Ingiriiska waxaa jira waxa la dhahdo fox hunting, dacwooyinka ayaa lagu saliday oo ay ugaadhsadaan duurkaa ku jira. U ugaadhsan maayaan inay cunaan ama maxaan ku dhahday dee wax kale, waa faakahaysi iyo cayaayir, game baa laga dhiganaya, sidaa kubadda aynu uga dhigano, ma garanaysaa, waqti isku dhaafis. Markaas waxaad arkaysaa ciidamo iska dhan oo farda ku joogo sidaa u eryanaya dacwadii, laynaya. Marka ay laayaan waxba fali maayaan, bes waa lahwi iyo faakahaysi cayaayira, waa wax yani aan loo baahnayn. Maxaa dhacay? Dawacadii sidii loo ugaadhsanayay tiradeedii baa isdhintoo yaraatay. Ilaahay tawaasun iyo dheelitir ayuu samaawaadka iyo dhulka iyo wax walba ku taagay, ku jirsiiyey. Dacwadani dee iyaba arsaaq bay leedahay oo xayawaanaad kale oo Alla abuuray ayay cuntaa. Cunidda ay cunaysaana laba shay weeyaan, iyadina ku noolaanaysa, tiro go'an oo aan ka badnayn intii loo baahnaana way u yeelaysaa, ee waxa haddii kale dee waa faafayaan. Waxaa dhacday markii ugaadhsigii ku batay dacwadii, tiradeedana yaraatay, in mar keliya la arkay cayayaan, xasharaad fara badan oo zarci cunaya oo guryihii soo gelaya oo masas noocyo aan la arki jirin. Khaati baa la joogsay. Waxaa la ogaaday inay isku xidhnaayeen oo dacwadaasi markii nabarkeedu uu tiradeedu ay meel Ilaahay ogay joogtay, kuwan ay quud ka dhiganaysay, dabeetana tiradooda iyana meel allogay ay ku haysay, oo sidaa daraaddeed beeraha iyo guryuhu bay ka nabadgeliyeen. Gooraan goorahan bay ogaadeen. Mar dambaa qaylo dhaan, war dacwada sidaa laga daayo, ugaadhsiga ha laga dhowro, wahaakada. Saasaa marka aad arkaysaa wixii lagu xadgudbo ee tala dhaaf keenaaba madarrada iyo waxyeelada uu keenay. Waxaa diin alislaamku, cafwan, diin alislaamku wuxuu kaloo inaga nahay, inoo diiday in la fasakho oo la wasakheeyo deegaanka ama bii'ada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu markii hore ka nahiyey, u diiday, yidhi dariiqyada ha fadhiisanina, meeshaa la marayo ha fadhiisanina. Laakiin waa ka maarmi waayeen, meelo kaloo la fadhiistaa la waayey. Marka wuxuu yidhi: idaa abaytum ila aljuluusa fi alطariiq factu ariiqa xaqahu. Haddaad diideen meelaan jambigaa dariiq ahayn inaad fadhiisataan, dariiqa xaqiisa mariya oo xaqiisa siiya. Asxaabtii waxay idhahdeen: wamaa xaqu ariiqi ya Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Suleymaan wuxuu yihi doorka culimmadu ay ku leedahay baraarujinta arrimahaas waxa weeye waa door muhiima runtii, kaalin muhiima weeye. Ilaahay khayra siiyey, sida arrimaha kaleba ay had iyo habeen ugu soo jeedaan, uga shaqaynayaan, uga hadlayaan. Tanna waxa weeye waxaan dee nolosheennina saameynaya, diin alislaamkuna uu yacni mawaaqif cad oo muuqata ka qaatay ama ka leeyahay, aanna odhan karo yani iyagaaba hormuud ka ahaa in dhulku hagaago, taasoo markhaati ay ka tahay taariikhda Islaamka, yani istislaaxu alaraadi, dhulka in la nooleeyo, alard almawaat. Markii muslimiintu ay furteen dhulka Ciraaq oo Faris, Persian Empireka ka mid ahaa, oo niman iska daniye ah oo intay dadka yidhahdaan noo shaqeeya, dabeetana wixii soo gaa qaata, Laakiin dadku waxay ku shaqaynayaan iyo dhulkii siduu uu yahay iyo biyihii iyo kanaaladii ama kaleydii biyuhu soo waxaasaan dan ka lahayn. Dabeedna markii muslimiintu ay taabeen taladii dhulkaas zamankii Sayidina Cumar Alkhadaab radi Allahu canhu, waxaan imika dhahdo land reformation ama land reform, istislaax alaraadi, ama yani dib u hagaajinta iyo dib u habaynta dhulka oo aan hore dunida uga dhicin ayaa la sameeyey. Tiina waxay keentay muslimiintii iska daayay adduunyadii kale inay ka dheragto beerihii, keliyadii iyo ma garanaysaa dhulkii ay biyuhu marayeen. Marka yani dabcan culimada doorkoodu baraarugaas waanay ku jiraan, waana muhiim inay dadka u bayaamiyaan. Cabdirasaaq wuxuu yidhi dadkan oodanaya iska waageeranaya dhul badan oo le anigaa leh, dabeetana aan loo soo marayn, maxaa ka yaalla sharciga Islaamka? Waxaa ka yaalla waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: annaasu shurakaa'un fi halaath, fi lmaa'i waalkala'i waannaar. Daaqa iyo biyaha iyo dabka cid yacni koota ku qaadan karta ama monopoly ku qabsan karta ma jirto. Dhulkaasi hadduu daaqsan yahay oo la isla ogyahay, nin iskama oodan karo. Hadduu ootona waa dulmi, hadduu wax ka dheefana waxaas waa xaaraan weeye. Culimada iyo dowladda iyo wixii authority ee dhulkaa joogaana inay sidaa ku dadaalaan, yacni ka dadaalaan weeye. Dhulka caynkaas loo ootayna waa inuu ku soo noqdaa gacanta suludaadka, authoritieska ama dowladda. Ma bannaana in cidi ay daaqa dadka ka sheegato oo ka oodato. Ma bannaana biyaha in cidi ay ku qabsato monopoly oo dadka ka sheegato. Ma bannaana dadka dabka. Dabku wuxuu dad main source of energy. Wixii kale ee la mid ahee dadka oo dhan manaafac gaadhaya ee yacni quwad ahaan ama tamar ahaan iyo energy ahaan u soo gaadhaya, in cidi ay buuxsin u dhigato halkaa hor fadhiisato tirado anaa leh, in laga yeelana maaha, mana bannaana. Ilyas wuxuu yidhi arrimahan ku saabsan haragaha shabeelka iyo bal noo sii faahfaahay. Waxa weeye waa xaaraan weeye in la xidho hargahaas caynkaas, laba arrimoodba. Mid xagga dahaaradda, waxaani dee Daahir maaha. Ta labaad, noole Ilaahay abuuray oo uu nolol ugu tala galay, muhiimaad gaar ah oo Ilaahay ogyahayna qabta, in laga dhigto ziinad ama wax lagu xaragoodo iyana ma bannaana, waayo tiradii baa isdhimaysa. Yacni Ilaahay baa isba abuuray, xaq buu leeyahay. Marka ay ku bannaan tahay inaad disho waxa weeye markuu adiga kugu hayo hujuum iyo weerar iyo dhibaato, ama xoolihii ay dee meel uga bixi kari waayaan oo uu noqdo halis, threat, halis noloshii ku ah. Laakiin in loo dilo haraggiisa oo hadhowna lagu xaragoodo ma bannaano. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Dalmar. Waa hal daqiiqo ayay nagu dhaaftay. Laba qodob oo aad u muhiim ah ayaan baraarujinayaa. Midi waxa weeye, intii aynu barnaamijka diyaarinaynay annagii Sheekh Dalmar, runtii xadiis aad iyo aad iiga yaabiyey ayaa iga soo horbaxay oo aan doonay inaynu u qaadanno cilmi baadhis bal aynu soo samayno. Dowlad un baynu iska ilnaa, laakiin xadiiskani waa xadiis aad u yaab badan. Waxa uu leeyahay, Abu Daa'uud baa warinaya, waxa uu leeyahay: "Man qadaca sidratan sawaba Allaahu ra'sahu fi nnaar." Bal sheekhaan u daynayaa macnayntiisa. Taas waa mid. Mid labaad Maxamed Cabdiraxmaan baynu uga dhigaynaa, bal inuu waqtiyo kale inooga jawaabo, maanta maaha, oo isna wasaaraddiisa u qaato. Nasiib wanaag iminka wasaaradda deegaanka soo wareegay.
Marka hore wasaarad kale oo fiilkiisa ka yara fog buu joogay. Waxa weeye, Maxamedow, dhirtii xaggan waad ka beeraysaa, xaggan kale ee casriyeyntii magaalada iyo camiritaankiina waa laga sii goynaya. Geed 200 oo sano magaalada ku dhex yaallay ayaa la iibsanayaa sekadiisa geedkii, muddo waxa weeye wiig wax ka yara uu ku daynayaa. Bal markaa wasaaradda siyaasaddeeda iyo arrintaa xoojinteeda magan baanu kaaga nahay. Bal inay marka horena hadday idin liis garaysan yihiin, imise geed baa laga jaray magaalada bartankeeda oo qadiim ah, oo ugu yaraan geedaha ku yaalla waa 200 oo sana u yar, sida kuwa aniga layga hor jaray baan ku xisaabtamayaa. Maalin dhowna waa la jari doonaa kuwa aan ogahay oo weli dhinacyada iga xiga. Bal marka arrintaa waa cabasho geedihii ka timid, maadaamaynu caawa deegaankii ka hadlayno, weliba kuwii qadiimka ahaa ka timid. Mas-uuliyadda mar dambe aad nooga jawaabi doontaa. Kulanku inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Raalli baad naga ahaanaysaan waqtiga saa'idka ah ee aynu qaadannay.
Rasuul Allah, rasuul Allow, dariiqa xaqiisu waa maxay? Wuxuu yidhi: غض البصر ورد السلام وإماطة الأذى. Dariiqa haddaad fadhiisataan inaad dhowrtaan indhihiinna iyo eegmadiinna aada dhowrtaan, oo halkaa intaad u fadhiisato khalqigii wax halkaa marayay oo dhan laga ama waayo sida isha ulada raacdo oo maaragtay aan loo baahnayn. Waraddu salaam, ciddii marayse idin salaantana salaanta in laga qaado oo looga jawaabo loo celiyo. Wa imaadatu aladaa, waa taas aynu soconna, iyo wixii dadka dhibaya ee naftu diidaysa oo dariiqa laga qaado. Waa inuu nadiif ahaada dariiqii macnihi weeye. Imaadat aladaa waxaa ka mid ah matala dee dhagxaanta, qodaxda, waxyaabaha kale lagu turunturoonayo, waxyaabaha kale naftu diidaysa ee dee in ma garanaysa la fadhiisto oo kale oo lagu kaasho oo kale, waxaasoo dhan ka daaya buu yidhi. Dariiqa xaqiisu waa inta. Wuxuu kaloo yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i daa'im uma yatawada'u minhu. Biyahaas fadhiya intaad ku kaadidaan dhexdooda haddana ha ku weysaysanina. Qof baa laga yaabaa inuu ceel yimaado ku maydho, dabeedna inta uu maydhanayo uu kaadi ku sii daayo, hadhowna ku weysaysto. Laa, waa mamnuuc, waa inoo diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yacni uu nacdalay qofka ku kaadsa geed hadh leh hadhkiisa ama dariiqa la wada marayo ku xaajo qunsada. Macnihi waxa weeye qof soo qorraxooday ama uba baahan inuu hadhkaa fadhiisto ayaad ka shaashaynaysa, ad ka qarribaysa haddaad dee bogtay meeshii wax la fadhiisto ama ku kaadido. Dariiqaa la marayaana de waa kii markii hore yidhi xaq buu leeyahay nadaafaddiisa, yani waa in la eegaa, la ilaaliyaa. Marka arrimaha asaasiga ah ee haddii Rabbi xukmayo ay tahay in la dhowro weeye kuwa maaragtay aan loo baahan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ina faray dhirta in la badiyo oo markaa lagu wanaajiyo, waxbay u taraysaa degaankii. Wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ila kaana lahu bihi sadaqa. Qof ba la yaalo qofkii beera geed ama wax zarac ah oo dabeetana geedkaas caleentiisa ama midhaha ka soo baxa uu shimbiro, haad ama ibni aadam ama bahiima, xayawaan kaleba uu wax ka cuno, kii wax ka cunaaba qofka geedkaa beeray ajar bay u tahay. Wuxuu inagula dardaarmay salawaatullahi wasalaamu caleyh in lagu dadaalo wax beeridda.
Duruuftu si kasta ha ahaato, si kasta u adkaato. Wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha. Qofkii hadduu arkayo iyadoo dunidiiba la soo duubayo, saacaddii taagan tahay, laakiin gacantiisa geed ama zarac la beeri karaa uu gacantiisa ku jiro, ha beero, ha ku taago dhulka. Hadda saacaddii baa taaganoo waaba lasoo duubaya dhulkii. Macnuhu waxa weeye, si kasta oo duruuftu adag tahay, si kastoo xaalku adag yahay, haddaad wax beeri karayso waa in la beera. Dhirta goynteeda oo ah yani waxyaabaha ibtilooyinka ah ee dhulkan Soomaalidu degto imika ka taagan, aad iyo aad buu inooga leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Wuxuu mamnuucay in dhirta la jaro, in si cayaayara laysaga dilo xayawaanka. Hadda kaa xalaasha ugaa dhaca marka xitaa dagaalka lagu jiro, wixii ka baxsan xaajada ama baahida ibni aadamka in aan loo gudbin ayuu ina faray. Waxaa jirta maalan dadku waxay jecel yihiin oo ay ziinad iyo qurux ka dhigtaan matalan harag shabeel ama haragga harimcadka, bara qurux badan iyo liid liid bay leeyihiin. Wuxuu idhi xaaraan weeye in la dilo. Waa inaga diiday, inoo diiday in xayawaanaadkaas haraggooda dartii loo dilo. In la xidho oo dhar laga dhigtona wuu inoo diiday. Sababtu waxa weeye, dabcan dee marka hore daahirba maaha, mar labaadkana tiradii loo baahnaa xayawaanaadkaas inay dhulka ku joogaan oo wixii Alla gu talagalay ay ku fulaan ayaa dee ay wax yeelaysaa oo ka hor imanaysa. Marka dhirta iyo doogga dhulka ka baxaya waxaa kaloo ay leeyihiin waa asaaska safaynta hawada. Dhirtu habeen oo dhanna carbon dioxide bay sii deynaysaa, maalin oo dhanna waxay sii deynaysaa oxygen. Waa labada isku miisaaman. Haddii la waayo, waxaa laga yaabaa in carbon dioxide-kii uu ku bato, oxygentiina yaraado, dabeetana dheelitirkii noloshu uu halkaa khatar ku galo. Marka waxa weeye ilaalinta arrimaha asaasiga ah ee deegaanka ka mid ah oo la ilaaliyo oo la dhowro ayaa jiritaanka ibni aadanka iyo hanaqaadka iyo wanaagsanaanta deegaanka labaduba ay ku xidhan yihiin. Taasaana asaas u ah ammaanada laynoogu dhiibay, istikhlaafka Ilaahay dhulka inoo dhiibay ee uu yidhi sidii aan idhi ha loogu dhaqmona ha loogu dhaqmo, waajibaadkii laydin farayna oo ah tacmiir, in horta marka hore la camiro, iyo manhajka Ilaahay uu ugu talagalay dunidan in lagu socdo. In badan waxaa laga yaabaa inaanay dhicin oo manhajkii aan Ilaahay ahayn muddo lagu socdo, inkastoo aakharka isagu uu ka guulaysanaya noqonayo. Cala alcumuum, marka laysu soo ururiyo, waxa weeye sidaa Alla inoogu dhiibay ammaanada inaynu uga soo baxno. Wixii waxyeelaya ee dhibaato u keenay inaynu ka waantowno, wixii ay ku camirmayso ee ku hana qaadaysa ku danaadinaysona aynu ku soconno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Dalmar. Runtii sida waktiga uu aad iyo aad inoogu tashiilay, hal daqiiqo ayaa waktiga aynuugu talagalnay weliba uu inoo badbaadiyey. Aad baa ugu mahadsan tahay lectureka qiimaha leh iyo runtii timeka aada noo safgaraysay. Waxa iyaduna Runtii wakhtigeenu sida uu yahay waa idinka raali gelina, xagga hore aanu ka soo habsaanay, waayo salaaddii baa isbedeshay oo 8 oo rubcla laga bixi jiray ayaa 8:04 laga baxayaa. Marka waan rajaynayaa xaruntuna inay ku xisaabtanto wixii dambe insha Allah barnaamijyada. Marka halkaa waynu isku yara qayba in yar baynu ka soo goynaynaa insha Allah, si idina waqtigiina aan u ilaalino. Maxamed Cabdiraxmaan waa runtii barnaamijkeena isna caawa qayb buu ka yahay, waa muhiim. Waa nin dhallinyara oo ah aasaasaha Geed Beer Rajo Beer. Runtii wax aad iyo aad u muhiim ah ku guulaystay markaynu eegno waqtiyadii u dambeeyey. Marka waxaan doonaynaa in aan weydiino su-aasha ah: sidee bay Maxamedow kugu suurto gashay in aad fidiso aqoonta geedbeerka bulshada dhexdeeda, nashr thaqaafat alwacyi albii'i, waa oo aad ku dhex fidiso iskuullada, madaarista, masaajidada iyo dhammaan goobihii oo runtii ay aad u liidatay? Muddo 6 daqiiqo ah ayaan fadlan kaa codsanaynaa.
Iyo daadiyaha Mahdi. Horta kulankan waa muhiim, waana runtii waxyaabo ka mid a waxyaabaha aan baadi goobayey in bulshadeenna aynu ku wacyigelinno, khaasatan arrimaha dhinaca deegaanka. Laba arrimoodba muhiim buu igu ahaa. Waqti imika laga joogo 2 sano mar waxaan isku daynay inaan Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun aan ciwaanka laftirkiisa u bandhigno si uu runtii bulshadeenna ula wadaago bal xagga ay diintu ka taagan tahay islaamka, ma garanaysaay, islaamka halkuu ka taagan yahay ilaalinta iyo xaq dhowrka iyo kobcinta arrimaha deegaanka. May suuro gelin runtii, berigaana dibaddu ku maqnaa, intii dambena waan kala mashquulnay aniga laftirkayga waqtiyo badan oo dee sidii hore mayhi. Marka su-aashan runtii way ballaadhan tahay, waxay kasoo bilaabmaysaa muddo ku siman ilaa imaka 10 sano oo waqtigaa anigu aan ku jiray dugsiga sare, fasalkii ugu dambeeyey form fourka ahaa. Marka waxay ku dhalatay inaan aqoonta deegaanka barto, oo waxa raadeyn igu yeeshay kulamo noocan oo kale oo la iskugu yimaado oo lagaga sheekeynayo bee'adeena iyo siday u baaba'day iyo sidaynaan maaragtay dareen ugu lahayn in noloshan aynu wax ka badbaadin karno, bal mustaqbalka in dad badan wax u tari karto haddaynu tallaabo qaadno. Marka waxaan qaaday wix runtii aad igu adkaa, oo anigu waxaan jeclaa inaan barto mihnad aan ahayn mihnadda deegaanka, oo engineer baan jeclaa inaan barto, civil engineer inaan barto oo waxyaabaha aan dhigto. Laakiin wixiiba waxaa bedelay dee kulankaa iyo fariintii aan ka soo qaaday. Waxay noqotay aqoontii inaan raadiyo si dee aan waxu bedeli karo. Haddii kale dee tallaabo ma qaadi karo oo wax badan ma samayn karo. 4tii sano ee jaamacaddu way iska dhammaadeen. Dee halgan ardaynimo iyo howlahaasay ku dhammaadeen, walow ay jireen dee barnaamijyo iyo kulamo arrimaha deegaanka ku siman oo ku saabsan oo aan qaban jirnay. Markii laga baxay laftirkeega, waayo aragnimo badan oo kale ayaan dee isku dayay inaan raadiyo waxyaabaha. Waxaan isku dayay inaan dareemo bal maxaa bulsho ahaan qaabkaynu messageka uga gudbino. Tusaale ahaan, waxaynu doonaynaa inaynu fariin baahino oo muhiim tahay in bulshada kuwooga ugu problemba haddaynu doonayno inaynu ka wacyigelino, kuwa ugu saameynta badan leh dhibaatada ay ku leedahay inaynu gaadhsiino. Waxaa runtii aniga Maxamed aanaan isku qanciyey qaabka aynu dadka u wacyigelino iyo meelaha aynu marno inay yihiin meelo runtii wakhti hore ama aan xilligan ku habboonayn inay yihiin. Tusaale marka soo qaato, dowladdu markay cashuur doonayso imika ama dowladda hoose oo kale, xaajiyad yar bay soo kaxaystaa, microphone baa ku xidhan, wuu wareegeystaa, waad runtii waad dhibsanaysaa. Laakiin dhammaanteen waxaynu isticmaalnaa wax la idhaahdo social media noocyadiisa kala duwan.
Marka halkaas waxay noqonaysaa halka runtii qof walba uu joogo. Way yar tahay qof magaalo jooga oo aan haysan mid ka mid a aaladaha social media, Facebook, Twitter, waxaan TikTok la idhaha imaka ee dee na dooqiyey iyo waxyaabaha kale, Instagram. Anu markaa waxaan isku qanciyey fariinta barnaamijkan doonayay inaan sameeyo oo runtii ahaa barnaamij runtii aan markaa u arkayey in dhaqdhaqaaq uu horseedi karo dhallinyarada aniga lodkayga ah iyo kuwa iga yaryar na aan saameyn ku samayn karo, bulshada kalena ay nagu soo biiri karto oo markay ugu yar tahay geed beer. Wuxuu ahaa waa olole, waa runtii waa halkudheg qof walba u jilicsan oo uu qaadi karo. Marka halkudheggaas jilicsan waa inuu helo meel uu bulshada uga gudbo oo si fudud saaxiib, muxuu ahaye, arday, qof aad wada shaqaysaan, qof si kale aad iskugu xidhantihiinoo ehela, cid walba ay qaadi karto. Dhowr tallaabo ayaan markaa sameeyey. Waxaa ugu muhiimsanaa waxaan xoogga saaray horta inaan arrintaa social media ay noqoto meesha aan ka soo baahinayo. Waayo anigu idaacadna intaan tegi kara ama aan access u yeelan kara loo ogolaan karaa markaa way iska yarayd, TV-na way iska yarayd oo aragti kalean ka aaminsanaa. Iyaga laftikooguna dee qof wax weyn wada layma arkayn markaa. Arrinka kalena waxaa ardayda waa runtii xoog la adeegsan karo, meelo aad ugu tegi karto oo iyaga laftikooga fariintii aad ku gudbin kartaana way jirtaa. Arrin aan ilaa imika u arko in la dafiray ama dee aan lagu baraarugsanayn na waa ii fududaysay. Waxa weeyaan masaajidada. Waxa weeyaan jimco kasta waan iskugu nimaadnaa, waxaynu ku kala qaadanaa warka ugu muhiimsan baynu ku kala qaadanaa. Qofka ragga ah inta badan dhallinyarada ama cid waloo bulshada ka tirsan, kii muxuu hayey maamulka hayey, kii kale ee iskuulka joogay, nooc walba bulshadii nooc walay lahayd masaajidka way yimaadaan. Waxaan isku dayay inaan 10 masaajid mar oo Hargeysa ah ay khudbad ka samayn karaan wax ku saabsan arrimaha deegaanka. Hadduu doono nadaafadda uu ku qaadan karo, dhirta uu ka hadli karo, sidoo kalena uu iiga ogolaado inaan geedo ka beerno masaajidka. Qaarkood way adkaatay inay ogolaadaan masaajidka barxaddiisa iyo hareerihiisa in geed laga beero, waayo waxay iyagu u arkayeen waqtigaa in gawaarida iyo jimcaha iyo lagu tukado. Anna waxaan u arkayey 3 sano kadib, 2 sano kadib in geedkan gaadhiguna hoos geli karo, dadka jimcaha imanaya ee jamacee weynina ay harsan karaan. Marka waxay ku qaadatay 2 sano kadib inaan masaajiddo kale sawiradoodii adeegsado oo aan ka beeray, oon idhaahdo masaajidkani dee waa masaajidkii hebel, saasay barxaddiisu ahayd, waxaan ka beeray laba geed, saddex geed, iminkana dee waa la harsan karaa, gawaadhiduna way hoos geli kartaa. Marka ay qaar badan iga ogolaadaan. Masaajidku waa meelaha aynu ilownay. Meelaha kale bulshadu iskugu timaadaa waxa weyn cisbitaallada. Halkaana waan maray, waxay ahayd meelo message runtii fariimaha qaadi kara. Waxaan odhan karaa waa ruudadkii ii sahlay inaan bulshada qaybaheega kala duwan isku xidhanno, dabeedna fariintii ay qaadaan. Arrin kaloo lama filaana oo dadku ay mar walba i weydiiyaan oo barnaamijkana ahayd fariinta ay runtii messageka xoog u qaaday ayaa iyaduna jirtay oonan ilaabi karin. Anigu mar waxaan isku dayay inaan u tartamo qof dhallinyara oo ka tirsan Afrika, dabeedna ku guuleysta awardkan UNEP, hay'addan Qaramada Midoobey ee arrimaha deegaanka ay bixiso ee deegaanka iyo wanaajintiisa. Awardka anu markaan u diyaar garoobayay dee may ahayn dee ku guuleyso howlaha, laakiin waxaan ahaa nin baa ii soo diray, waan apply gareeyey, waxaaba noqdayba dadkii shortlistka la keenay, 10kii qof ee la keenay. Markii dambena haddana waxyaabo kaloo lagu shantii qof ee Afrika ku tartamayey ayaan ka mid noqday. Markaa Soomaalidan caadifad baa ku yari jirta. Waxoogaa waxaa dhacday in barnaamijkii Soomaali oo dhani ay tiraahdo nin Soomaaliya tartamaya, geed beer buu ku tartamayaa, ha loo codeeyo. Waxaan odhan karaa kaasina qayb buu ka ahaa In barnaamijku uu fido oo dad badan ay ogaadaan. Marka waxaa ila soo xidhiidhay Jabuuti, dhalinyaro Jabuuti ka tirsan. Iyagu waxay isku dayeen in ay slogankeenii qaataan oo ay qayb ka noqdaan. Hadda imika iyagu waxay beereen ilaa 35,000 oo geed oo Jabuuti dhexdooda iyaga ah. Madaxweynahooguna wuxuu amray inay beeraan 150,000 oo geed sanadkan, si Jabuuti ay runtii iyaduna qayb uga noqoto arrimaha deegaanka. Kilalkaa ka mida meelaha ka qayb qaatay, meelo Puntland ka mida iyaduna jira meelaha runtii barnaamijku gaadhay. Marka waxaan odhan karaa waa wax aanan anugu lahayn, laakiin keliya uun Ilaahay sababay inay iga soo maaxato. Aniguna waxaan isku dayaa mar walba in qaabka aynu dadka u wacyigelinayno uuna ahaan uun inaynu kusii jeedno uun wax aan waxba dee biyana meel aan ka soo saarin, laakiin ruudad badan oo bulshadu meelo badanoo loogu tagay leedahay. Marka Mahdi ow, su-aasha waa jawaabteedu waa ku dheeraaday. Waddooyinkaasaa runtii ii sahlay inaan barnaamijkaasi.